Haddaa maqlaysaa ninka saaka Garxajis sheeganaya ceelka Hargeysa kasoo toosaana, qof darajo ku gaadha Liibaan baa qiyam ku yeelan lahaa. Annagaa qiyam ku yeelan lahayn Garxajisnimo. Haddaa maqlaysaa Isaaqnimo Xaaji Cabdiwaraabaa qiyam ku yeeshay, magacaan ogay ee weyni Soomaaliya Isaaq ku dhex yeeshay. Haddaa maqlaysaa Hargeysanimo Ibraahim Caydiid baa qiyam ku yeesho, reer Hargeysa taageeray. Waran Cadde iyo Siciid Sulub baa sharaf iyo cis iyo karaama ku noolaaday oo Isaaq dhex raacay. Maxaa annaga na eryaday? Maxaa na xiijiyey? Waar maxaa hooyadii qoryaha loo la galay? Waar maxaa annaga na dhibay, na cimri dedejiyey? Odayaasha kama da'weynine. Waar maxaa na eryaday? Balaayaanu dalbanay aanaan garanaynin. Waxaa na xiijiyey oo na eryaday oo na xumeeyey waa magacaanu xambaarsanayn. Dembi kalaanu galnay. War magacaanu xambaarsanayn baa na cunay, kaasaa na cunay. Cayladan u dhiibnay baa na cadaabatay oo cidhiiri nagu soo eryatay oonu dalka uga soo baxsanay. Waa magacaanu saaka aniga iyo islaantaydu laba dal u kala joogno. Waa magacaanu saaka ceelka Hargeysa eenu u dhalanay, kaanu go'da ka soo xambaaranay eenu keennay uga soo cararnay. Waa magac bilaa qiyama, waa magac bilaa karaama, waa magac bilaa sharafa, waa dad bilaa abaala, waa dad munaafaqa dhegaysta, waa dad beenaalaha dhegaysta, waa dad dadka bilaa qiyamkaa dhegaysta. Haddaa maqlaysaa Ciraan u naxay magaca la yidhaha G36 Soomaali iyo taariikhda meelaan ku sheeganaya hadday aragtaanna naaraha Allahay cadaabo. Qalamaato G36 no me ma jira iyo kala taga iyo munaafaqad Ilaahay baa nacay. Dad walaala in laysku diro oo munaafaqad la dhex dhigo Ilaahay baa nacay. Haddaa maqlaysaa, haddaa wax isku qabaysaan isuruursada, isilaaliya. Kii aanu dhiibayna ha loo dhiibo, kii aanu dhiibay ha loo dhiibo hadduu meel geynayo. Kii watay hoggaanka u ahaabuu dhakada ka jaray, waraaqihii iyo miigiina ka daadiyey, iri kursigayga iyo naftayda ha loo sheego. Hadday qiyam leedahay Cirooy, Garxajisnimo halkaad geynaysa waa taa. Hadday qiyam leedahay ina moogana gaadhiu ka dhexooyaya shalay maaha daroodna adigoo furan guriga ku sasabayay. Hadday qiyam leedahay qaado, annagaa ku leh. Ta dalka naga soo saartay weeye intaanu go'da kaa soo xambaaranay aanu Hargeysa ku dhignay, eanu ku nidhi madaxweyne noqo, eenu Isaaq kaaga hiilinay. Hadday qiyam leeday madaxweyne Garxajisnimo qiyam leeday, ina Ciroow reerku wuu kuu fadhiyaa, waddada Salaxley baa ku sugaysaa, taasaa ku sugaysaa. Ee rasaasa la gelin banka qolacday, ha isku dirin, ha laynin. Tala intaasaan ku siinayaa, ha laynin Cirooy. Tuu Muuse ka xishooday qori ha la tegin Salaxley. Halkaadi marisay ha marin, reerka ha kala dirin, ha isku dirin. Waxay doonaan iyagu ha isku qabaaneen, iska daa qolcada. Siraanya laba ku dhinto nin Habar Jeclo haya waxba kasoo gaari maya dowlad Somaliland noqon lahay. Ha noqon nin Habar Yoonisa Salaxlayna qoryaha ka ridin, iska daa, ka fadhiiso. Aniguse Garxajisnimadaad baabiisay ee aad inacsiisay ee tamaashiir qaaday eed qalbigayga ka maydhay, naftayda ugu yeedhi maynin Garxajisa. Garxajis iyana Ciro kala reeb. Hadda saa ma maqlaysaan? Markaa jaalaya, malihi Garxajis ma jiro, malihi aa kala tago, laakiin Liibaan ku farxi maayo Garxajis. Reer ahaanna ugu farxi maayo, ummad ahaanna ugu farxi maayo. Waa reerka dhanee laga waayo qof xaal ka bixiya sodohda qoriga lagu qabtay. Anugu nin baana waan iska xijinaya xumaantay soo gaadhay. Garxajis hadduu qiimo leeyahna inantii Habara walbaa idin weydiisay ayaan miyay ahayd? Mee ninkiisu soo qaawiyey qabyaalada bay tiri G3 isagii saddexda magac idiin sameeyey. Uga jawaabay inanta Subeerawal mee ishacali ka laalaada. War mee inanka yar iyo islaantii odayga Garxajisilow, mee ninkii uga jawaaba daayaa? Maxaa uga dhuumanaysaa? Inanta Bahgobe Sacad Muuse uga jawaaba, mee ninkii idiin sameeyey? Saw Jigjigeeru noogumaydaan keenin bay tiri oo sacab intaanu ku qaraacnay candhuufkumaanaan tufin. Saw ceelku u dhashay intuu go'da mid ka soo xambaaray uu qasriga Hargeysa keenay, saw Hargeysa kamaydaan eryanin.
Sow nooguma idaan keenin jeelka soomaanaan jejabin bay idinku tiri. Sow intaa godob geliseen idinku uu idiin galay jeelka kumaanaan jejabin. Sow markii dambena maanaan wanaajin oo saxaarada khudrada ugumaanaan keenin. Uga jawaaba inanta bahgobo, aniga hay jawaabina. Soomaalaa idin weydiinaysa oo Daarood baa idin weydiinaya. Uga jawaab ina Ciro iyo cidda Garxajis la daba socotay sacabka uga daba qaraacaysaa. Waar uga jawaaba dee, maxaa uga dhuumanaysaa ee ceebta uga dhuumanaysaa? Idaacaddaydana wax Garxajis iyo diima la yidhaa anagu nin reer Sheekh Isxaaqaanay u duriyada. Dadka ha igu dirina, dadka ha igu dirina, been munaafiqa miya. Kelmadda Garxajis la yidhahdana afkayga waan kala xishoonaya. Caaqil baa maba yihi, ma yihi caaqil isaaqaanay. Tii horena anaa isu caleema saaray, saakana caaqil isaaqaanay. Sharafkii hayow, hadday taasi sharaftii hooyadii qoriha lagu qabta, qaada adigu sharafta. Hadday sumcadtay dalka ka soo baxso oo Hargeysiya ceelkaad u dhalatay nin gooda ka yimi ha kaa soo eriyado, war qaata magaca iyo sumcadda iyo dadkaanu wadanay. Hadday tahay 10 hablood iyo 5 ciyaali star horteed iyo reer Gabdoon hortooda dhagaxa ku gubto, waar qaata shanta qof wixii ka badan ee jinka ahaa eenaan ogeyn. Hadday tahay dad lacag ha lagugu soo kirayo, miidiyaha lagaa soo caayo oo Habar Yoonisoo dhan life ha kuu soo gasho oo Muuse Cabdallo dhani life ha kuu soo galo, war qaata idinka iyo lifekiinu iyo cayihiinu. Hadday tahay Liibaan waa waalan yahay oo waa nin cilaaja, war Isaaq baan u caafimaad qabaaye qaata caafimaadka idinku. Kursigaba idin siiya, caafimaadkana qaata idinku, oo caytama oo qayleya oo kii aan kursiga saaray baa hooyaday qori ku qabtay oo gunnimo qaataye idina raaca. Anigana waxaa igu waajibaa inaan iska saaro inaan dalkay ku noqdo. Isna waa inan go'diisi iskaga noqda, anna waa inaan gurigaygii kusoo noqdo. Isaguna go'duu u dhashay, anna Hargeysaan u dhashay. Marka inuu idhaafaa waa inaan Hargeysa ku noqdo walaalaya. Marka Cirayaa kuusii fadhiya Liibaan oo ima fadhiyayo. 5 sanuu leeyay sida Cabdiraxmaan Tuur lama taaban karo. Adduunka Ciraan ugu necbay, qofkii necebna waa necba. Ilaahay wuxuu abuurto kelmadda Garxajis laydhaa baan ugu necbay, wixii necebna waa necbay. 5 sanuu dhamaysanaya, laakiin in habeen loogu daro ma ogoli. Shantaana inaan dibadda ka joogo anaa u soo anbabaxay oo ugu talagalay oo u fadhiyey. Laakiin inaan gurigay aan ku noqonayay shaqaysto anaa garanaya. Haddaa fahamtay waan malaynaya. Inaan ku noqdo mansallihii aan ku dhashay waxay ku xidhantay ina Cira inuu xilka dhamaysto. 5 sana aan habeen loogu daray. Marka isaga iyo Isaaq waan isbaraya, isaga iyo Somalilandna waan isbaraya, si aan golayaasha aanay muddo kordhin ugu samaynin, mar labaadna aan loo dooranin. Anigay dani igu jirtaa, danta Somaliland taydaa ka horreysa inaan gurigayga ku noqdo. Qof kale ha maqnaanin, Garxajis kale ha maqnaanin ee Cirana kursigaa ku raaxaysto, adna aamusoo dibadaha exile ku noqo. Alayna naclatallahi cala alkaadibiin. Adiga iyo aragtidaad wadataba. Gurigaygii inaan ku noqdaa waa waajib. Beytkaygii aala beyt baanay, ceelka magaalada Hargeysaan u dhashay, inaan ku noqdaa waa qodob dastuuriya, waa qodob dastuuriya. Anoo Xaaji Cabdiwaraabe bedeli karana oo nin Isaaqa noqon karana oo odaygii ummadda noqon karana, gunnimo qaadan maayo. Hooyaday qori lagu qabto qaadan maayo. Kuwaan kursiga saaray inay soo caayaan qaadan maayo.